Naafada iyo duruufaha haystee dhabta ah iyo mas-uuliyaddu cidday ka saaran tahay, maadaama cid waliba ay mas-uuliyad leedahay. 2012-kii baa la ansixiyey siyaasadda naafada qaranka oo waafaqsan siyaasadda naafada adduunka iyo xuquuqahooga, inkastoo ka xumeeyoona hirgelin. 2014-kii isla dowladdii Siilaanyo wuxuu digreeto madaxweyne ku soo saaray waagaa in dhismayaasha dowladda laga dhigo qaar ay naafadu geli karto. Taasina nasiib darra may fulin. 30-kaas sannadoodaynu jirnana xeerka naafada qaranku isagana lama unkin oo ma jiro. Waxaanse ka codsanayaa saaxiibkay Abiib Maydhane iyo xildhibaanada kale in la abuuro oo la curiyo. Dadka aragga naafada ka ah waxbarashada dugsiga sare ma gaadhsiisna oo uma diyaarsano, ma jiraan. Haddana xeerka waxbarashada qaranka article 77 wuxuu waajibinayaa dadka aragga naafada ka ah inay waxbarasho sare hoose ay helaan. Waxa kale oo jira, naafada qaranka miisaaniyadda wasaaradda arrimaha bulshada waxa ugu jirta 950 milyan oo loogu talagalay wax lagaga qabto. Ururada naafadoo la sheekaystay oo walaalkay uu ka mid yahayna waxay ii sheegeen inaan 1 milyan soo gaadhin. 950-ka milyanna isweydiinteedu wasaaradday dul hoganaysaa oo waxbay ka qaban layd baahiyahooga. Isla wasaaraddu safarada dibadda waxay ku tagtaa 100 milyan ayaa miisaaniyadda ugu jira, halka qadasharafyada, cashooyinka iyo tamashlahana ay 69 milyan ugu jiraan. Naafadan aanu shilin ka soo gaadhin. Soo intaasiba su'aal taalmaa. Waxaynu u baahannahay, naafadu waa dad inaga mida. Qof kasta oo muwaadini ma oga xilli uu naafoobayo iyo inuu qof naafo ah oo baahi gaara qaba uu dhalayo, ubadkiisa uu ka mid noqonayo. Waa inaynu u diyaarsanaannaa oo aynu ku talagallaa baahiyaha iyo duruufaha xeerar iyo miisaaniyad iyo qorshayaal dawli iyo xukuumiyo ka jawaabaya oo baahiyaha lagaga maaragtay gaashaaman karo. Walaalkay Abraar halgan weyn buu sameeyey oo nafur leh. Wuxuu soo bandhigay kartidiisa, wuxuu soo bandhigay inuu la mid yahay dadka aan baahiyaha gaarkaa qabin, hadday aqoon tahay, hadday qoraal tahay, hadday faham tahay iyo hadday halabuur tahayba. Caawana waxayna tuseen dhammaan walaalaheenna baahiyaha gaarkaa qabaa wax weyn oo mucjisa oo dareenkeenna wada beddelay oo gelgelay. Innagana waxaa laynaga doonayaa in aynu u damqanno oo aynu la dareen noqonno oo aynu inaguna la tacaadufno. Waxaan caawa ka xumahay, annugu safar baanu soo gallay, aniga yaabay annagoo kalaas ka soo baxnay 5-tii galabnimo. Maan filayn maayarka iyo badhasaabka inay ka maqnaanaya. Aad baan uga xumaaday wallaahi, sababtoo ah badhasaabka gobolkani waxay ahayd caawa inuu dhiirigeliyo, may ahayn buugta inuu iibsa. Daydagaygu ma aha inaan isle buugta buu iibsaday buugta, laakiin dareen ka weyn oo dhiirigelineed baa jiray oo ay ahayd inuu baal fadhiisto. Maayarka cusubna waxay ahayd inuu soo baal fadhiisto oo baahiyaha ay ka warramayaan, hadday tahay kuwa jaranjarrada, hadday tahay kuwa shaqa abuurka iyo hadday tahay kuwo kastoo ay tabayaan, inuu nowdgaraystu ka jawaabaan. Waayo waa cashuur bixiyayaal, waana muwaadiniintii doortay, iyagaanu matala inuu yimaadeen. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay xildhibaan Caateeye oo isagu xafladda qabsoomidiisana nafur weyn ka geystay, tii uu ballan qaaday ahayd maalinta naafada Boorame 22-ka Ogosna. Haddaanu reer Hargeysannahay waanu idinkala soo qaybgalayna, waanaanu imanaynaa. Hana la weyneeyo habeenkaa Abraar uu iba furay ee caawa isu keenay inteenna aan baahiyaha qabin iyo inteenna baahiyaha qabtaba aynu iyagana maaragtay ku ixtiraamno. Anigu qof ahaan 10 buug baan qoys ahaan iibsanayaa. Waxaan dardaarayaa laakiin xildhibaanadaoo waar xeerkii naafadu waa qabyo, isagaa baahiyaha ka jawaabi laha, isagaa sheegi lahaa waajibaadka iyo xuquuqaha iyo waxa ay naga dhex mudan yihiin. Oo maalin kasta markaynu xaflada isugu nimaadno kiliinigiska maynaan boobnoonoo maynaan barooraneen, laakiin waxaa la heli lahaa Xeerar noloshooda iyo naftooda iyo dadnimadooda iyo waxa weeye naafanimadooda matala. Dumaashiyey Farduus iyo saaxiibkay Abraarna ubad khayr qaba, qoys nagaada, nolol barwaaqo iyo jiritaan baan ugu ducaynay. Aad waa mahadsantahay.